Gudoomiyaha waxbarashada galbeedka gobolka Maroodijeex, wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Mudane Cabdiqaadir Cabdulaahi Jaamac, oo ay weheliyaan kormeeraha guud ee wasaaradda, ayaa maanta ka qeybgalay kadis aqooneed toddobaadkiiba hal mar loo qabto ardayda dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa. Ujeedada kadis aqooneedkan ayaa ahaa mid kor loogu qaadayo waxbarashada dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Sheekh Madar, Iid Axmed Jaamac, iyo xubno ka socday waaxda wacyigelinta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cali Maxamed Ibraahim, iyo maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco, Cabdiraxmaan Axmed Cawad, oo ka hadlay xiriirka tartankan labada dugsi u dhexeeya, waxaana uu ka waramay qiimaha ardayda u leeyahay tartan aqooneedka noocan oo kala.
Oo wiig walba, arbaco walbana tartankaa dugsigu wuu galaa, iskuulkao dhanna way soo wada martaa. Marka horeysa 8 buu tartanka ka bilaabmaa ilaa fasalada lixaad. Iminka wareeggii labaadaa socda oo waxaa iminka bilaabmay fasaladii sideedaad baa tartankoodu bilaabmay. Tartamadii hore waxaa badiyey afar jeer hablaha badiyey, marna inamadaa badiyey. Maantana waa arkaysaanoo hablihii iyo inamadii eydharkeen isku darnay inaanay kala badin, ay bareeja yihiin.
Haddii halkan ardaygu iska dhiso, markuu dugsiga hoose dhexe ku jiro iska dhiso oo mustaqbalkiisa wanaajiyo, wixii ka dambeeyana way wanaagsanaanayaan, oo ah secondariga iyo jaamacadba si degan buu u socon doonaa. Eerkii Sheekh Madar, Sheekh Ibraahimna waa idinka wargeynaya, waa laydin sugayaa haddii la yidhaah, ama annagaaba idiin iman doona. Waxaan idinku tirtirsiyayaa haddii lahay ka dhigo in la xoojiyo aqoonta waxbarashada la xoojiyo, waana idin bogaadinayaa. Tartan aqoomeedkan gudihiina ka socdana wuxuu ka mid yahay waxyaabaha lagu dhisay aqoonta kobciye ee lagu koriyo.
Gudoomiyaha waxbarashada galbeedka gobolka Maroodijeex, Mudane Cabdiqaadir Cabdilaahi Jaamac, iyo kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada, Mudane Xasan Cabdilaahi Rooble, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay ardayda ka wacyigeliyeen isticmaalka baraha bulshada, iyaga oo sheegay inay ka qayb qaataan hoos u dhaca waxbarashada ardayga, waxaana u soo jeediyeen inay waalidiinta iyo macalimiinta ardayda ay xidhiir joogtaha la yeeshaan si ay uga warhayaan waxbarashada ardayga iyo tayadiisa.
Dugsigan waxaa la dhisay, sidaa uu sheegayo Cabdiraxmaan Cabdiqaadir, 72-kii. Ardaydii ugu horreysay ka qayb gashay dugsigan soo gashana anigaa ka mid ahaa. Fasalka labaad ayaa lanoo standard five ku dhigan jiray, isagaana ka baxay fasalkaygii sideedaad. Wasaaradda waxbarashadu waxay ku tala gashay sanadkan inuu noqdo mid waxbarasho tayaysan la helo. Waxaa halkan iga muuqata ardaydii tartamaysay siday wax u wadeen, in tayadii waxbarashadu ay ka muuqato dugsigan.
Waxaan ogahay oo hubaala haddii iskuulku dhammaan uu saa u tartamo inay qaar wada guulaysta ay noqonayaan, imtixaanaadka shahaadiga ee ay la tartami doonaan, maxaan ku dhahay, Somaliland oo dhanna kuwo ka soo dhex baxa oo ka dhex muuqda inay, maxaan ku dhahay, noqdaan. Runtii waxaan ogahay maamulka iyo macallimiinta iskuulku muddadan dambe iyagoo ka run sheegaya, maxaan ku dhahay, siyaasadda waxbarashada qaranka ay wasaaradda ku hogaaminayaan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud, inay dadaalo dheeriya ay geliyaan, maxaan ku dhahay, iskuulka ay geliyaan. Waad ogtihiin oo ardada fasalka sideedaad gelinka dambena waa la soo celiyaa.